Xukuumaddan Waddani waxaan la yaabay markii ay waddanka imanaysay ee xukunka la wareegaysay, daawadayaasheeda ma waxay ku tidhi: "Guryaanu idiin dhisanaa, biil baan idiin qoranaa, waad noolaanasaan, mise howlaha ama hantida ummadaad cunasaan?" Balna adar gabadhan la yara dhegeysa hadda hadalkeeda.
Jiica kaalay xalimaxda ciidamada halkaas oo mari.
Waay.
Hablaha reerku Khadar 3da habeenimo iyo 4ta habeenimo ayuu aniga soo garaaci jiray. Maxaad diyaarisay? Maxaad haysaa? Dadkii may sugaysay? Halkaa igu kaalay, jiica soo mar. Way qorantahay, miidiya ay ku jirtaa. Jiica kaalay, xalimaxda ciidamada halkaas oo mari. Maanta Khadar markuu wasiir noqday ee uu rabitaankaygii iyo xooggaygii iyo tacabkaygii, aniga markii aan dhaawacmayay, aan mudaharaadka ku jiray ee aan hooyooyin goblaminaya nimadooda watay, Dee Khadar iyo inta lamida adeerkay Cismaan Afqaab Nuur ka mid yahay, aniga waa adeerkay wasiirka jadiidka iyo gaadiidka ninka haysta.
Nal.
Haa, aniga waa.
Okay, inanta hadalkeeda si fiican maad maqlaysaa. Welibana waxaan daawadsiin doonaa iyadoo leh Cabdiraxmaan rag gaadhi iskaga dhigayo saas. Anuu iyada keligeed lama yaabaniye, nin baa maalin dhexdii ahayd intuu soo istaagay miidiyaha ayuu wuxuuna yidhi: "Aniga buurta Gacan Libaax raggii koray baan ahaa," buu yidhi, "xabadda raggii Cabdiraxmaan iskaga dhigay baan ahaa, dartaabaan intaa u dilay." Wuxuu ku faanayaa inuu dad ciidankii booliiska Somaliland inuu halkaa intuu u galay uu laayay, uu dilay ayuu ninkaas ku faanayaa. Markaasuu weliba madaxweynihii qaranka kaga doonayaa inuu abaalgud uga dhigo, waayo dee qalad mu lahayna waa la diro. Waxa lagu yidhi markaa dadkan soo laysaynu xukunka qabsanno ayaa labadaa ka dee magaranaysa nimcad gelisa inanta. Bal markaa hadalkeedii aan ku soconne, bal ila yareeg hadda qodobkana.
Cabdiraxmaan baan isaga dhigay gaadhiga, gaadhigii shabaglaha ee ciidanku watay ayaan odayga isaga dhigay madaxweynaha. Cabdiraxmaan oo gaadhigiisaa loogu soo aadiyey, gaadhigii oo madaxweynihii oo gaadhigii ku soo aadiyey ayaan Cabdiraxmaan gaadhigii isaga dhigay. Intaa waxaan naftayda maalintii waxaan ka doorbidaya nolol aan noolaado. Anoo dhinto Cabdiraxmaan waddanka.
Cabdiraxmaan bay gaadhiga iska Anu waxaan garan waayey Cabdiraxmaan rag goortaa la jiirsiinay gaadhiga, horta garan maayo ee saa isaga dhigtay. Markuu gaadhiga iyadu jiidho soo Cabdiraxmaanna xagganka muu sii xigeena muu sii jiidheen, dee horta taana ma garanayo. Kaba soo qaad bayna run tahay, gaadhigana ay iskaga dhigtay, hooyooyin ay goblaminaysay, waxaas odhatay iyada lafteeda inantaa dee dembi baabay gashayba. Waxaanay ku caddaysay nimankan xukunka haystaa inay isla xilligaa dembi weyn ay ku wada jireen. Si kastaba ahaatee, haddaba waxaan doonayaa xukuumadda eg, ma sharikad baa oo waxa weeye sharikad dowladdu ay leeyihiin, yacni ciddii xisbiga Waddani, mise waa xukuumad dalka iyo dadka u dhaxaysa? Ama soo dooro ama reerkiinu ha soo doorto ama Ilaahayow miyuuna reerkaa kale kaa soo horjeeda qof kaga jirin, waad ku qasban tahay inaad saamiga dalka qaybtooda siiso. Tusaalaan ku siinaya: xukuumadda hadday soo saaraan Garxajsi Habar Jeclo oo qof Habar Awala iyo qof Samaroon iyo qof Arabi aanu u dhowaan, dowladdu nidaamka dawliga ay ku xidhan tahay in qoladaa kalena la siiyo. Ninkii maalinta dhaweyd wuxuu yidhi Habar Awal unbuu badinayaa, wasiiruu siiyey, kan kaluu siiyey, annagana waxba namuuse. Wuxuu moodayay markaa in ciidankii buurta Gacan Libaax oo dhan la qaadayo, dowladda la siinayo. Ku yar waxaan arkay xabadi kaga taala dhuunta oy lahaa Cabdiraxmaan xaqaygii waa ku maqan, waanu dhintay kan kale. Markaa taas markaad ku doodayso waxa weeyaan sidii qof intaad soo korsatay, aad soo abaalisay, aad soo korisay oo kale aad ugu dili, laakiin dowlad buu haystaa Ciro, madaxweynihii qaranka wey. Lixda gobol ee Somalilandna isagaa mas-uulka ah, xaq baana loogu leeyahay inuu gobol kastaana xaqiisa helo, ama soo dooro ama ha soo dooro. Dowladnimaduna ma aha shirkadaad leedihiin reerkiin iyo adigu aad leedihiin, waa nidaam dawliya oo dastuur leh oo baarlamaan leh oo golayaal leh. Haddii aad ka weydo, adeeroo iska fadhi. Qabyaalad baad ku raacday, reerkiinu inuu wax noqduu doonaysay, reerkiinuna xukunkii wuu koray. Maadaama xukunkii reerkiinu koray, ama sida Liibaan Cadaalo cadhoo, ama sida Cismaan Cumar Dool meelaha ka qayli, ama sidaa niman kale Baabullah iyo meelaha ka bacbaclee, ama sidaa Najax Bedel marka dambe ha lagu xidho, adigay kuu taalaa. Xukuumaddu ma wada gaadho dab dadka, roob ma aha da'ayo oo daruur laga wada cabo. Xoolahan ummadana Khadarna male, Cabdiraxmaan Cirana male, Somaliland baale. Cashuurta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ayaa laga soo ururiyaa lixda gobol ee Somaliland. Gobol kastaaba wuxuu xaq u leeyahay waxa uu leeyahay ee melihid. Ama Cabdiraxmaan isaga dhig gaadhi, ama Cabdiraxmaan buuru kor, ama waxaa doonto noqo, ama u qayliyo qaaqlo ahaw. It's your, taasi waa shaqo adiga kuu taalay oo doonaysay halkaa, laakiin ma aha taas. Okay, waddanku ciidan buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay, saami buu leeyahay, wasiiruu leeyahay. Meelaad ka soo gasho ma garanayo. Ma waxaad doonaysaa inuu inta Cabdiraxmaan kuu yeedho uu kuu qoro lacag, uu ku yidhaahdo lacagta qaada, mushaharka bilaashkaa, $1000 maalin walba qasnadaada ku qorsho adoo shaqaysan? Ma waxaad moodaysaa inaad waddankan usoo jihaadaysay oo aad sii dee waxu jiraan? War inaad taageerayaasha reer Wadaniyow, waxaan maan dowladnimada laydiin dhigin, nidaamka maydaan fahansanayn. Ma waxaad moodayseen in xisbigii Kulmiye dhammaantii uu wada qadeeyey? Qaar baa Kulmiye ahaayo dee gaajoonayay, kuwo kala ahaayo Muuse Bixi jufadiisa yar aqaartiisa u hooseysa ahaayo dabka shidan. Dee waa sidee bahasha miydaan ilmaadeer fahansanayn? Bahashan fahma, dowladnimadu noocaa maaha. Waxa weeye trading iyo tababar iyo seminaaray u baahan yihiin reer Wadani in la siiyo. Barnaamijka iga gaarsiiye reer Wadani, waanu ka xunnahay waxaa dhacaya, wallaahi hadda idinku dhacay, waad soo dadaasheen, dowladnimaduna sidaa maaha. Aad iyo aad baa idiin salaamaya.